Moogtahay in dib casriyen ballaadhan lagugu sameeyey markaska Jaabir binu Cabdilaahi Namuudajiye magaalada Hargeysa? Dib u qalamaynta iyo casriyeynta ballaadhan ee lagu sameeyey markaska ayaa ka muuqda qaybaha kala duwan uu macadku ka kooban yahay, sida qaybta barbaarinta awlaadda oo gelinka hore ubadku ay dhiganayaan, islamarkaana da'da 4 jirka ilaa 8 jirka la qaadanayo, dhigayaana macallimiin khubara aqoon u leh barbaarinta ubadka. Qaybta macadka shareecada Islaamka ayaa iyaguna gabdho iyo wiilal ay dhiganayaan gelika dambe, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin culamaa. Qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa labada gelinba ardaydu ay dhiganayaan, halka qaybta waxbarashada dadka waaweyn iyo weliba qaybta barashada cilmiga IT-ga amba kombyuutarka ay dhigayaan macallimiin khubaraa. Markaska Jaabir bin Cabdilaahi ayaa markas cajiiba oo koobsanaya waxbarashada diiniga, tamaadiga iyo weliba tabarbaarinta awlaadda. Sana dugsiyeedkan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid ilmahaaga yar hore u keen markaska Jaabir bin Cabdillaah oo kugu yaara agaarka waqooyiga Mansoor ee xaafadda Jigjiga Yar, ama waxa uu jambiga ku hayaa masjidka Jaabir bin Cabdillaah. Fiiro gaara, waxaana gacanta ku haya sheekheena weyn ee Sheekh Xasan Jaabir oo ah culimmada waaweyn ee dalka, kaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Haddaba waalid, ka wac taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inan awlaaddeenna keenno markaska Jaabir bin Cabdillaah Annamuudajiya.